Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ma aragtay inaad aada iskugu mashquulinayso in wax dadka kale ay sameynayaan, inaad aad iyo aad uga welwesho marar badan waxa dadka kale ay kaa malayn doonaan haddii aad howl bilowdo, amaba waxaad ku haminaysa muddo badan inaad gudaha u gasho, balse aad aada uga welweleyso dadka kale maxay kaa malayn doonaan, sidey ku arki doonaan? Haddaba arrinkaasi kaligaa maaha, dadka oo dhan ayaa kula qaba, oo caadiyanba biniaadanku uu u samaysan yahay inuu ka welwelo ama ka fikiro dadka kale maxay ka aaminsan yihiin amaba dadka kale maxay kaa malayn doonaan. Waa arrin dabiici ah, ma ahan arrin adiga keliya qaas kuga ah. Haddaba arrinka muhiimka wuxuu yahay, sidee loo yareyn karaa waxa dadka kale ay ka aaminsan yihiin, kadibna aad danahaaga u raacan kartaa? Dhammaadka muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, haddaad ila sii joogto, tallaabooyin kaa caawin doona inaad ka guuleysato oo aad danahaaga raacato. Balse ugu horreyn waxaan rabaa inaan kula wadaago sheeko yaro ku saabsan raaligelinta dadka kale, amaba wax loo yaqaano people pleasing. In mar walba aad ka fikirto dadka kale waxay ka aaminsan yihiin waxay ku imaataa inaad rabto inaad dadka kale raaligeliso, dadka kale inay ku aqbalaan, dadka kale inay ku dhahaan waxaan yes, waa u qalantaa, waa fiican tahay, kadib inaad waxaa sameyso. Haddaba waxaa la yidhahda people pleasingka waa arrin aad iyo aad u xanuun badan dabcan, oo dhibaato badan qofka u geysan karta inuu meelo waaweyn gaaro. Waxaa jira marka buug dhan ooba laga qorayba oo la yidhaahdo Stop People Pleasing, jooji raaligelinta dadka kale ee noloshaada oo keliya focus ka saar. Buuggaas marka waxaa jira sheeko yar oo ku bilaabayo cajiiba dabcan buugga bilowgiisa. Sheekadaas hadda kor muuqaal ayaan ka sameeyey, balse hadda waan kusoo yaro celinayaa si haddii aadan hore u arkin muuqaalkaas aad uga faa'iidaysato. Waxaa jirtay gabar ka baxday jaamacad. Waxaa rabaa waxyar inaan ku xasuusiyo sheekadan. Gabarna way ku dhici kartaa, ragna way ku dhici kartaa, laakiin buuggu waxuu soo qaadanaya ama qoraaga buuggu gabar ayuu tusaale usoo qaadanaya. Dabcan waa sheeko dhab ah oo dhacday, sidaa darteed ayuu gabadha usoo qaadanaya, balse ragna way ku dhici kartaa, dumarna way ku dhici kartaa. Gabadhan waxay jaamacadda ka baxday 2 sano ka hor. Dabcan digriigay soo qaadatay, waa ogtihiin xamaasadii jaamacadda ay soo dhameysay, farxaday dareemeysaa. Markay guriga imaatay waxa ay dareentay in xaalku uusan ahayn siday u maleyneysay. Dabcan shaqa la'aan baahsanaa ka jirta magaalada, meelay wax ka bilowdo ma taqaano. Haddii guriga joogto stresska ku badanayo. Dabcan waxaa laga yaabaa in familka iyo dadka guriga soo booqanayo ay ku dhahaan, "Aawa gabadha jaamacadda dhameys, shaqa ma helin miya?" And then mar kastoo la yidhaahdo dabcan ama qof guriga soo booqdo ama qof kale la kulanto, kadibna uu weydiiyo su-aasha ah, "Jaamacaddii waa dhameysee, shaqa ma heshay? Halkee ka shaqeysaa?" Gabadhii walwalka aada ugu badanay. Gabadha marka waxay isku dayday inay dadaal badan sameyso, inay dad badan oo dadka shaqaaleysiiyey la xiriirto, CV-geeda u dirsato meelo badan, shirkado badan. Ugu dambeyn waxay aqbalaad ka heshay mid kamid a shirkadaha ugu waaweyn oo magaaladeeda ka jiro. And then markaa shirkaddii imaatay, interviewga ay gashay, shaqadii dabcan way ku soo baxday. Gabadhi markay shaqada kusoo baxday, dabcan farxad aad iyo aad u weyn, waa iskala dhigi weysay, meelay joogtaba way aqoon weyday. And then markay gabadhii shaqadii soo gashay oo shaqadii imaatay, maadaama ay muddo 2 sano shaqa la'aan ahayd, waxay go'aansatay inay si adag u shaqeyso, inay noqoto qof ka dhex muuqata meesha ay ka shaqeynayso, in ay dabcan wax kastoo loo baahdana ay qaban kartaba. Macnaha inaysan noqonin qof aan la bedeli karin oo meeshan ayada ay dhafdhabar u ahba. Marka waxay bilowday, waxaa jira dabcan ficilo imaanaya markuu qofku sidaas u fikiro oo ah inuu sameeyo wax kastaba. Waxay bilowday inay shaqada soo gasho xilli ka horeeya xilliga dadku soo galaan. Waa dabcan waa dabeecad fiican. Xilli ka dambe inay ka baxdo, in habeenkii saqdhex haddii booskeeda ama maamulaheeda uu soo waco ama managerkeeda uu ku yiraahdo shaqadaas qabo, inaysan maya dhihin, inay qabato. Haddii shaqo loo soo diro saqdhexe, xilliga hurdada xataa haddii shaqo loo soo diro, inay qabato. In dadka la shaqeeya ee shaqaalaha meesheeda kala shaqeeya departmentgeeda, haddii shaqadu ay ku cuslaato, amaba dee xataa mar qaar waxaa laga yaabaa kuwa qaar inay lazy yihiin ama caajiska ka batay oo aysan shaqada qabanin, inay shaqada ka qabato, ay ayadu dabcan dusha saarato wixii dhammaa. In haddii banaanka ay aado, inay hore wax usoo gado si dadkan dabcan meesha ka shaqeeya u raaligeliso amaba ay u dhahaan, "Maasha Allah, gabar fiican taasi," ay u dhahaan. Ayada marka waxay u haystay waxaasoo dabeecad markay sameynayso, markay shaqooyinka ka qabanayso dadka la shaqeeya, markay ay maamulaheeda wax kastoo dhaho ay maya dhehaynin oo yes dhehayso. Waxaasoo dhan waxay u sameynaysay si ay u noqoto qof irreplaceable ah, qof aan la bedeli karin oo goobta shaqadu ayada ku tiirsan tahay, oo haddii ayada ay ka tagto aan mar dambe qof dambe la heli doono ayada lamid ah. Muddo kadib gabadhii waxaa laga dhigay dabcan ama ay noqotay manager ay ka noqotay. Waxay manager ka noqotay ama maamulo ka noqotay qeyb kambaniga. Shirkadda waxay soo saartaa dabcan productyo kala duwan. Productyadaas Designka qofka dabcan dejiya ayay noqotay, qofka dejiya ayay noqotay. And then dhowr design oo ay sameysay waxay noqdeen kuwo guuleystay. Masalan, marka designka la sameynayo waxaa jiro waxa la yihahdo less is more. Mar kasta oo aad productiga ama shayga lasoo saaray aad ku design gareyso qoraallo amaba farshaxan adiga kooban oo qofku fahmi karo, indhaha soo jiidan kara, waa mar kasta oo si fiican u gedmi karo. Marka gabadha waxay aaminsaneed ideadaas ama fikradaas ah less is more. Mar kasta oo ay wax yar oo qurux badan oo aanan badnayn, design fara badan oo qofku markuu indhaha ku dhufto uusan ku dawaqaynin ay ku design garayso, waa mar kasta productigaas oo suuqa si fiican u galo, si fiicanna loo iibsado. Kambaniga marka wuxuu rabay amaba uu qorsheynayay inuu soo saaro product cusub. Waxaa loogu yeeray boardka amaba meetingka dadka madaxda ka ahaa meesha ay ka shaqeynaysa, si wax looga weydiiyo ama looga warsado productigan cusub, amaba talo loogu biiriyo waxa ay ku design gareyn doonto productiga cusub ee lasoo saari doono. Markii meetingka la imaaday amaba boardka la imaaday, waxaa hadda jooga dad ayada ka wada sarreeya. Awal hore waxay raaligelin jirtay shaqaalaha ka hooseeya, managerkeeda, cid kasta oo meesha company ka shaqeeya waxay isku dayi jirtay inuu raalli ka ahaado. Balse hadda waxay imaatay dabcan dad ayada ka sarreeya, dadkii meesha iska lahaa, dadkii ku xigay, dadkii kusii xigay. Sidee dareemay? Dabcan waxay dareemeysaa inaysan dadkan aysan noqonin dad ay ka hor imaato, ay mar kastaba dabcan raalli ka ahaadaan. Caadihii marka markay meesha imaatay oo la iswareystay oo meetingkii, waxaa la isku soo hadal qaaday in productigan cusub lagu daabaco, maadaama marka aysan dadka kambaniga iskale ama dadka ka sarreeya aysan waxba saaid ka fahansaneyn designka oo shaqadeeda ay tahay iyada. Waxay ku dhaheen: "Productigan cusub aan soo saarnay waxaa rabnaa wax kasta uu ka kooban yahay inaad kusoo bandhigtid korkiisa." Dabcan haddii uu ka kooban yahay minerals, cabitaan, tusaalahaan haddii cabitaan yahay oo kale, cabitaankan wax walba ka kooban yahay, minerals, vitamins, potassium, wax kasta ayagoo sawiro ah, ayagoo qoraala inaad kusoo buuxisid, inaad dabcan productiga aad waxba ka reebin, wax kastoo ka kooban yahay, si macmiilka uu arko. Taas marka waxay ahayd aragtida dadka ayada ka sarreeyey. Haddii marka aragtida loo soo bandhigay, waxba su-aal kumay soo celin, maysan dhihin haddii productiga laga buuxiyo designka amaba designka uu ku bato, nashqadaha ay ku bataan, waa fulxumaanaya, dadkuna way ka tegayaan, marka aan soo koobno, aan qurxino, maysan dhihin. Waxa ay taqaanay oo dhan way ka tanaasushay. Maxay uga tanaasushay? Dadkan ha ka hor imaanin oo hadalkooda haddii aad maya dhahdo waxay ku arkayaan inaad tahay qof kasta horjeeda. Marka si ay ku aqbalaan, ku raac go-aankooda. Waxay dhahdaa marka: "Yes boss, waa sameynaya, waa diyaar." Haddana waxay guda gashay inay shaqadii bilowdo. Designkii dhan productkii lasoo saaro waxay ka buuxisay designkii ama waxyaabihii ka koobnaayo dhan ay ka buuxisay. Hadda ogow, waxay aaminsaneed ama xirfadeedii ama aqoonteedii ama experiencegeedii ay lahayd dhan waxay iga tanaasushay si ay u raaligeliso maamulayaasha ka sarreeya. Markii productigii lasoo saaray oo suuqa la keenay, waxaa laga filinaya waxaan ayaa ku dhacay. Productigii waa uu dhintay dabcan, waa uu ku dhex dhintay suuqa oo cid iibsata waa la waayey, maadaama uusan ahayn product soo jiidashada, designkiisana aada u falxun yahay ama aada u tiro badan yahay wax ku qoran. Kambaniga waxaa ku imaada dabcan loss ama khasaare. HR-kii iyo kambanigii madaxdiisa waa fariisteen. And then waxaa lagu tashtay in shaqaalaha la kala yareeyo, maadaama uu dabcan kambaniga khasaare ku imaatay, in shaqaalaha la kala yareeyo, qaar kamid shaqada laga ceeriyo. Gabadhii ayada ahayd waxay isku haysatay marka hore inay tahay qof irreplaceable ama qof aan la bedeli karin haddii wax kasta imaadaan, maadaama ay si adag u shaqayn jirtay. Laakiin nasiib darro, markan qofka ugu horreeya shaqada laga ceeriyey wuxuu ahaa iyadii. Qofka ugu horreeya oo shaqada laga ceeriyey wuxuu ahaa iyadii. Waxaa dabcan shaqada looga ceeriyey maadaama aysan ahayn qof wax soo kordhin kara, maadaama aysan ahayn qof aragti leh, maadaama ay tahay qof dabcan wixii loo soo jeeda iska raacaysa. Waxaa loo arkay inay ka mid tahay kuraasta amaba furnitureka kambaniga yaal oo kale. And then qofka ugu horreeya shaqada laga ceeriya iyada ayuu noqday. Haddaba saaxiibayaal, sheekadan waxaan idinkula wadaagayaa inaad bini aadamka raali geliso, inaad ka tanaasusho waxyaaba aad aaminsan tahay adigoo isdhahaya dabcan dadku yaysan kaa xumaanin amaba dadku yaysan si qalad ku arkin. Waxay kuu keeni kartaa dabcan inayba qaladka dadku u arkaanba. So dadku waxay ku xushmeyn doonaan markaad tahay qof boundaries leh, qof aragtidiisa difaaci kara, qof og waxa uu aaminsan yahay, dabcan kal iyo laab naftiisa u aaminsan. Markaad tahay, dadku way ku ixtiraami doonaan, kaama tegi doonaan. Marka aafadan oo people pleasing amaba dadka kale inaad raali geliso oo aad wax kastoo aad sameynayso aad kaga baqanayso dadku maxay kaa malayn doonaan, waxay kaa hortaagan tahay dabcan adduunyo aada u weyn oo aad usoo banbixi lahayd. Ugu dambeyn, haddii ilaa halkan muuqaalkan aad soo gaartay, waxaan rabaa inaan kula wadaago dhowr nasteexo oo kaa caawin doonta sidee kaga guuleysan kartaa aafadan Ah inaad dadka kale ka fikirto waxay kaa malaynayaan amaba kaaga fikirayaan markaad howl bilowdo oo aad noloshaada ku noolaato dabcan nolol raaxo leh, sacaado leh, waxaad aaminsan tahay oo xaqana aad ka hadli karto ama dadka aad la wadaagi karto, hadday noqon lahayd inay muuqaal noqoto ama hadday noqon lahayd dabcan afkaar ama aragti dhaba oo aad aaminsan tahay. Midda koowaad, isku day inaad naftaada value u yeesho. Haddii aadan wax value lahayn, haddii aadan tusaale ahaan waxaad aaminsan tahay oo dhab aysan jirin, waxay u badan tahay inaad iska raacdo meel kasta oo dabcan lagu jeediyaba. Xisbi hebel aa iska raacaysaa, ciyaaryahan hebel aa iska raace, koox hebel aa la jirtaa. Dabcan mar kastoo aad koox ka tirsan tahay ama koox aad gooni ku tahay ama aad u go-an tahay, waxaa jira kooxo kale oo aad kasoo horjeedo. Marka kooxahaas aad kasoo horjeedo, waxaad ilaalinaysaa kooxda aad ka tirsan tahay aragtideeda. Marka ka tanaasul oo naftaada ka saar inaad koox keliya u afduubnaato. Haddii koox aad ka tirsan tahay, waxay u badan tahay kooxdaas afkaarta ay aaminsan yihiin, waxyaabaha ay ku fikirayaan inaad ilaaliso si aad kooxda kale u jabisaan. Marka koowaad ama talada koowaad waa haddii aad koox ka tirsan tahay, isku day inaad ka baxdo circle-kaas oo aad u soo baxdo dabcan circle aad soo dhoweyn karto aragtiyaha kala duwan, sidoo kaletana aragtidaada aad soo bandhigi karto. Midda labaad aan kuula talinayo waa xiriirka dadka aad la leedahay ka agri dhow dad wanaagsan ha noqdaan. Marar badan waa maqasheen, qofku waa dadka ku hareereysan, shanta qof ee ku hareereysan. Maanta arrinku intaas waa ka duwan yahay. Qofku keliya maaha dadka ku hareereysan, waa dadka uu daawado, dadka uu follow gareeyo social media. Dadkan aad follow gareynayso, dadka aad raacayso, waxay shape gareynayaan amaba ay sameynayaan qofka aad tahay. Haddii ay yihiin dad aan aragti saxa lahayn, dad tusaale ahaan laga yaabo inay wax aaminsan yihiin laakiin waxay aaminsan yihiin aan ka hadli karin, qof 24 hour mar kastaba hees isku soo duubaya amaba dee cod kale isoo saaray oo aanan asagoo hadlaynin, waxay aaminsan aan sheegaynin, adiga marka waxay kugu abuuraysaa cabsi ah, warnihi qofkaas buu ka gaabsaday, waxaan adigana ka gaabso. Marka dadka aad la socoto ama dadka aad follow garaynayso aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaad si fiican uga fiirsato. Haddii ay yihiin dad horey kuu dhaqaajin kara, meelo sare raba, ayagoo ku haminaya, adigana waxay u badan tahay inaad is dhahdo, warnihi qof hebelba waxuu aaminsanaa uu ka hadlay, siday taa uga hadlay, adiga maxaa kaa qaldan? And then su-aashiis markaas weydiiso, ugu dambeyntii waxaad noqonaysaa qof dabcan asaguna isbeddelkii sameeya. Arrinka saddexaad ee muhiimka ah oo aad kaga guuleysan karto dadka kale waxay kaa aaminsan yihiin, amaba haddii aad howl bilowdo amaba aad ka hadasho waxyaaba aad aaminsan tahay, dadku maxay iga malayn doonaan, waa isweydii su-aashan. Su-aashan waxay tahay: waxaan aan dadka la wadaagayo ama dadka aan la share gareynayo ama waxaan aan aaminsanahay aan ku fikirayo ma yihiin wax Ilaahi subxana wa tacaala raaligelinaya? Haddii ay haa tahay jawaabtaas, cidna ha uga gambanin. Waa ognahay dabcan xaqu dadka badankooda ma ka farxiyo. Waxa xaqa ah amaba runta ah ama dhabta ah dadka dhan kama wada farxiyo. Dadka qaara laga yaaba inay aysan jecleen dabcan runta in si toosa loogu sheego ama si toosa u maqlaan, oo waxaa laga yaabaa inay gudaha dabcan hiq yar ka dareemayaan. Marka hiqdaas saysa u gaarin, ayagu ma rabaa inay xaqa maqlaan. Waxaa laga yaabaa haddii aad wax ka hadasho, sidee tahay dhabta u jiraan aad uga hadasho, inay dadka qaar ku dhahaan, "War waxaas way saxan yihiin aad ka hadashay, laakiin inaad ka hadashay ma fiicneen," ama "Waxaas way saxan yihiin aad ka hadashay, laakiinse sidaas inaad ka duuda ayay ahayd, xoogaa yar inaad boor ku qarisay ahayd." Marka haddiiba waxaan aad sheegayso ay yihiin wax xaq ah, waa waajib ku saaran inaad ka hadasho, dadkana la wadaagto, Ilaahina subxaana wa tacaala ajri aad uga raadsanaysaa. Balse haddii aysan ahayn, ka gaabso, iska dhaaf, iska dhaaf. Ilaahay inaad raali geliso ayaa ka fiican biniaadamka inaad raali geliso mar kastaba. Arrinka afaraad oo aad kaga guuleysan karto inaad ka fikirto waxa dadka kale ay ka aaminsan yihiin, ama haddii aad howl bilowdo dadku maxay iga malayn doonaan, siday arki doonaan, waa naftaada aamin, naftaada aamin. Waxaad ii sheegtaa, marka shimbiro ay ku soo degaan laan aada u jilcan, dhowr shimbir, saddex shimbir, afar shimbir, laantaas ay aada u jilcantaha dabcan oo ay la jebi karto marka qaar, shimbirahaasi ma waxay ku kalsoon yihiin laantaas mase waxay ku kalsoon yihiin baalashooda? Dabcan waxay ku kalsoon yihiin baalashooda. 10 shimbir, shan shimbir laga yaaba inay kusoo degaan hal geed. Markuu geedka sii jabayo dabcan way ka duulayaan. Sidaas lamid adigana waxaa lagaa rabaa inaad naftaada ku kalsoonaato oo aadan ku kalsoonaan dabcan ama aysan ku jahwareerin dadka kale maxay ka aaminsan yihiin. Dadka kale waxay ka aaminsan yihiin adiga shaqadaada maaha. Shaqadaadu waa inaad adiga gudaha ka shaqaysaa, waxaad aaminsan tahayna waa inaad dadka la wadaagtaa ama aad u sheegtaa. Ugu dambeyn saaxiibayaal, muuqaalka waa idinku yar dheereeyey. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala muuqaalka in wax badan kaa caawiyey. Waxaan kuula talin lahaa inaadan waqti badan ku luminin raaligelinta dadka kale, inaad ka shaqayso danahaaga, inaad naftaada aaminto, inaad riyooyinka aad lehed ka dhabayso. Sanadkaana insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inuu kuu noqdo Sanad barwaaqo iyo bashbash ah oo aad noloshaadii wax badan oo aad ku haminaysay aad bilowdo, meelo fiican aad ka gaarto. Haddii aad ilaa halkan soo gaartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Qaybta faalada waxaa nagula wadaagtaa haddii aad jeclaan lahayd inaan kasoo hadalno muuqaalo kale amaba talooyin kale ku saabsan sidee kaga guuleysan kartaa dadka waxay ka aaminsan yihiin. Qaybta faalada nagula wadaag. Intaan ku kulmi doono muuqaal midkan oo kale ah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.